Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland oo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo weliba qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha, dhalinyaro, waxgarad ayaa gaaray degmada Qandala ee gobolka Bari, halkaasoo ay wafdigan u tageen arrimo la xidhiira soo ogaanshaha baahiyaha ay qabaan dadka deegaankaasi. Wafdigan ayaa socdaal badda ah ku gaaray halkaasi, waxaana soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, gudoomiyaha degmada Qandala iyo weliba marti sharaf kale. Wafdigan ayaa saacado nasiinaha ku qaatay qaybo ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Qandala ee gobolka Bari, iyagoona halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka. Wafdigan oo SBC ay qayb ka ahayd ayaa habeenno u dhaxay degmada Qandala ee gobolka Bari, waxaana soo ogaanay xaaladda amni ee magaaladaasi, iyadoo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud uu sheegay in degmada Qandala ee gobolka Bari ay amni tahay, islamarkaana loo baahan yahay in lagu soo dhiiranaado si ganacsiyo iyo weliba maalgashi loogu sameeyo degmadan qadiimiga ah ee Qandala.
Adeer, haddee ma dareen ka warranba maleba, iyadaaba isu muuqata. Waa aragtaa inaan Qandala lugaynayno, ciidan nala socon, bannaankaas aniyo Cali wareegayno, ininkuwa indhihina ini macallina, bulshaduna soo dhoweynayso. Waddanku waa nabad, wax dhiba kama jiraan. Waxaan dhihi lahayn in badan guddoomiyaha hadda markaan isku nimaano, war in badan gobolka halka aan ka maamulno, sababta nicadaasa noo muuqataysa. Annaga degmadaan tagnaba waa ka maamuli karaa. Marka xaaladda amni waa nabadgelyo, wax dhiba kama jiraan. Dadka waa aragtaan, waa la wada cayaaraya, waa isdhex fadhina odayaashii, maasha Allah, si fiican baa nala soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahadcelinaya weliba dadka aadka noo soo dhoweeyey oo galabta dhan u taagnaa oo aanu ka raagnay.
Wafdigan ayaa subaxnimadii hore waxay socdaallo ku kala bixiyeen xarumaha kala duwan ee maamulka Puntland, sida xarunta wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, xarunta ciidamada booliiska iyo weliba xarumo kale, si ay usoo ogaadaan baahiyaha ay qabaan. Labadii habeen ee ugu dambeeyey ee wafdiga halkan ay ku sugnaayeen waxa ay xilliyada habeenkii ay socod ku marayeen goobaha ganacsiga iyo weliba goobaha ay bulshada isugu yimaadaan, iyagoo kulamo caweysina la qaatay bulshada si ay u ogaadaan baaxadda uu leegyahay amniga degmada Qandala. Waxay sidoo kale la kulmeen odayaasha dhaqanka, kuwaasoo ay ka wareysteen baahiyahooda gaarka ah iyo weliba waxyaabaha ay tabanayaan, iyadoo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo weliba gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska ay ka codsadeen in la dardargeliyo waxyaabaha ka dhiman degmada Qandala ee gobolka Bari. Wafdigan ayaa sidoo kale inta ay ku sugnaayeen degmada Qandala ee gobolka Bari waxa ay socdaallo dhanka safara ay ku tageen goobaha taariikhiga ah ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Goobahaasi oo loo dalxiis tago waxaa ka mid ahaa Khooriga Qandala ilaa deegaanka Butayaalo oo ka tirsan degmada Qandala, halkaas oo ah goobo loo dalxiis tago. Intaasi kadib, intaysan ka ambabixin degmada Qandala, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud. Wafdigan ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana ay sheegeen inay sii joogi lahaayeen degmada Qandala ee gobolka Bari, hase ahaatee shaqooyin u yaalla magaalada Boosaaso la doonayo in la dardargeliyo.
Waxa ugu horreeya nabadgelyada, wax dhiboo ka jiraa ma jiraan, wax dhibaato ah oo sideedaba ka jira ma jiraan. Waxaan soconnay ugu yaraan 500 oo kilomitir, wax xataa ciidanama raacin, wax ciidana oona raacay ma jirin. Waxaannu ku tagnay lug, waxaannu ku tagnay sixiimado. Khoorigii ninkii yaqaanabaa yaqaan, ninkaan aqoonna wuxuu ka daawan doonaa TV-ga intaan soconaynay oo meeshaa tagnay.
Magaaladan Qandala waa magaalo taariikhiya facweyn, waa magaalo runtii u baahan ee ka soo kabanaysa waxyaabo badan oo markii Boosaaso dekedda iyo loo sameeyey laamiga, sidaad la socotaan, 1989-kii badanaa dadku Boosaasaa loo guuray, laakiin magaalooyinka xeebuhu hadda khayraadkii iyo maadaama dee xeeba ay ku dambeeyeen.
Mashaariic badan oo hadda qabyaa oo la sheegay wakhtigooda markii ay la gaaro ayaa lagu soo noqon doonaa furitaankooda. Waxaana rajaynayaa muddada la soo noqonayo magaaladu inay intaan ka sii qurux badan tahay oo ka sii wanaagsan tahay oo ka shaqo abuur badan tahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.